Filimku wuxuu ku bilaabmayaa gabadh yar oo lagu magacaabo Benny oo gelaysa xerada xayawaanka. Benny waxaa soo jiitay eey yar oo caddaan ah oo ku ciyaaraya karooto, markaas ayay go'aansatay inay soo iibsato. Waxay u dul dhigtay qoorgooye ay ku qoran tahay magaciisa cusub, Bolt. 5 sano kadib, Benny ayaa ka jawaabtay telefoonka, waxayna heshay aabaheed oo soo wacay iyada oo argagaxsan. Waxa uu u sheegay in ay dhibaato ka jirto shaqada iyo in aanay guriga kusoo laaban karin. Waxa uu ku wargeliyey in Bolt uu awood u yeelan doono in uu difaaco, sababtoo ah waxa uu ku sameeyey tijaabooyin isaga siinaya awood sare. Benny waxay qaadaysaa Bolt oo waxay u tagtay inay kasoo daawato shirkadda meel fog iyada oo loo marayo muraayadaha. Waxay aragtay muuqaal nin lagu magacaabo Darcalico oo aabaheed soo qabtay oo dalbanaysa qiraal. Wuxuu ku amray mid ka mid ah raggiisa inuu keeno wax dhakhtarka ku qasbaya inuu qirto. Benny waxay raacday ninkan ilaa uu si lama filaan ah u lumo. Si lama filaan ah, baabuur ayaa soo muuqday oo isku dayay inuu afduubo Benny, laakiin Bolt ayaa ku orday baabuurka isagoo xawli ku socda oo isla marka uu taabto ku rogo. Dabadeed wuu qabtay iyadoo ku dul dhacaysa buundo. Benny waxay weydiisay darawalka halka Darcalico ku hayo aabaheed. Darawalka ayaa baqay oo qirtay inuu joogo Bolivia. Benny iyo Bolt ayaa si degdeg ah ugu baxsaday mooto ay saarnaayeen diyaaradaha iyo mootooyinka. Calico ayaa ka daba diray si ay u afduubtaan. Bolt waxa uu u adeegsadaa quwadaha waaweyn si uu uga adkaado gacanyarayaashii Calico oo uu u badbaadiyo Benny. Si kastaba ha ahaatee, Calico taageerayaashiisu way badan yihiin, waxayna maareeyaan inay ku hareereeyaan. Wakhtigaas Bolt wuxuu isticmaalaa jilifkiisa weyn oo wada baabi'iyey. Marka Benny iyo Bolt ay soo galaan baabuurkooda, waxaa soo baxday in waxaas oo dhan ay ahaayeen keliya filim taxane ah oo TV ah. Agaasimuhu waxa uu bilaabay in uu dib u eego muuqaalka oo uu cadhooday markii uu daaha ka qaaday makarafoonka ka muuqda rasaasta. Waxa uu u sharaxay kaaliyaashiisa in aanu jeclayn in dib loo toogto muuqaalada eyga, sababtoo ah eygu waxa uu u malaynayaa in uu leeyahay awoodo sare. Hadduu runta ogaado, wax qabadkiisu ma wacna, daawadayaashana ma rumaysna jilitaankiisa. Maamulaha wax soo saarka ayaa ku qaylinaya iyada oo leh waxa keliya ee ay danayso waa in dadku aysan bedelin kanaalka oo ay sii wadaan daawashada bandhiga si kastaba ha noqotee, haddii kale ay shaqada ka cayrin doonto. Qolka labiska, Benny waxay u mahadcelinaysaa eygeeda, kaasoo weli u malaynaya inuu si dhab ah u leeyahay awood sare. Cunto ayay u dejisay, in yar ayay la ciyaartay, way isku duubtay, kadibna qolka ayay ka baxday. Waxay isku daydaa inay ku qanciso hooyadeed iyo wakiilkeeda inay eyga guriga u kaxeeyaan, laakiin wakiilkeedu waa diiday, sababtoo ah eygu wuxuu ogaan karaa inuusan lahayn awood sare. Meeshii way ka tageen oo aadeen. Laba bisadood ayaa soo muuqday oo ka hadlay Bolt, isagoo sheegay inuusan weligii ka tegin goobta duubista. Waxay ka eegaan iftiinka cirka, waxayna u sheegaan in maalin uun ay gaari doonaan mulkiilihiisii Benny oo ay ka adkaan doonaan. Laakiin Bolt wuxuu u sheegay inay doorteen jidka sharka, kaas oo iyaga baabiin doona dhammaadka. Bisadihii midkood ayaa u sheegay in ninka cagaarka ah uu qorshe leeyahay oo uu fulin doono si uu u dilo gabadha. Markaasay isaga tageen oo aadeen. Benny ayaa kusoo laabanaysa filimo cusub oo ay la socoto Bolt, iyada oo uu kormeerayo agaasimaha, kaas oo diiradda saaraya faahfaahin kasta. Dhammaadkii duubista, Darcalico wuxuu u muuqdaa ishiisa cagaarka ah iyo bisadiisa oo afduubaya Benny. Goobtu way dhammaatay oo agaasimuhu wuxuu u sheegay maareeyaha wax soo saarka inuu ka tegay dhammaadka dhacdada isagoo ah jilibka si uu u sameeyo qayb labaad. Wakhtigaas Benny ayaa daba orday Bolt kadib markii ay ku rideen sanduuq si ay u ogaadaan inay fiican tahay, laakiin wakiilkeeda ayaa joojiyey. Waxa uu u sheegay in eydu ay tahay in ay ku qanacdo in ay khatar ku jirto oo la afduubay si ay waxqabadku u ahaado mid dhab ah oo dhaqaaqa. Dhanka Bolt, wuxuu ku jiraa qolka labiska. Isla markii ay bisadu furto iftiinka cirka, wuu ka baxsaday meeshii. Wuxuu u ordayaa dhanka goobta duubista. Markii uu maqlo codka Benny ee ku baaqaya caawimaad, wuxuu isku dayaa inuu gaaro isha codka ka imaanaya qolka tafatirka. Waxa uu damcay in uu ka boodo daaqada, laakiin waxa uu ku dhuftay quraarada oo uu ku dhacay kartoon. Isagoo miyir beelay, shaqaale ayaa yimid oo cajalad ku duubay sanduuqa oo xidhay, isagoo saaraya gaadhi xamuul ah oo geynaya bakhaar waddada ku yaal. Boolku wuu baxsadaa isla marka shaqaaluhu furo sanduuqa oo si dhaqso ah u dhex maro waddooyinka. Markii uu arkay nin fadhiya oo wargeys akhrinaya, wuxuu u malaynayaa inuu yahay Darcalico. Si degdeg ah ayuu u ordayaa oo isku dayaa inuu burburiyo siliga awooddiisa sare leh, laakiin wuu awoodi waayey. Wixii dhacay wuu yaabay oo meel furan buu ka soo gudbay. Markii uu u soo dhowaaday ninkii, waxa uu arkay in ay tahay qof kale. Si degdeg ah ayuu jidka u dhex yaacay cabsi darteed ilaa uu madaxiisu ku dhegan yahay ooda beerta. Xamaam yar ayaa hor taagan oo u yeedhay saaxiibadeed oo waxay ku kaalmeeyeen inuu madaxiisa ka soo saaro. Intaa kadib Bolt waxa uu weydiiyey in ay garanayaan ninka cagaarka ah iyo in kale, laakiin waxa ay sheegeen in aanay garanayn qofkaas oo uu Bolt wejigiisu u eg yahay in ay yaqaanaan. Xamaam baa isku dayday in ay xasuusato halkii ay hore ugu aragtay. Si nasiib ah, basku wuxuu istaagaa xayeysiis loogu talagalay taxanaha Bolt iyo sawirkiisa. Haddana weli may xasuusan cidda uu yahay. Bolt waxa uu weydiiyey in ay bisad garanayaan si uu u weydiiyo ninka cagaarka leh. Marka waxay go'aansadeen inay u geeyaan bisad ay garanayaan. Waxaan aragnaa Mittens, bisadda, oo qooley u keento cunto ay soo ururin jirtay maalintii oo dhan. Mittens waxay u sheegtay qooleyda in cuntadii ay keentay aysan ku filnayn oo marka ay gaajooto ay wax kasta ku cunto horteeda. Si lama filaan ah, Bolt wuu soo weeraray oo weydiiyey meesha Benny ku taal. Marka ay isku daydo in ay fahansiiso ma garanayso waxa uu ka hadlayo, shimbirtu waxa ay aragtay fursada oo ay Bolt u sheegtay in tani ay tahay bisada garanaysa meesha uu ku sugan yahay ninka cagaarka ah, taasina waxa ay sabab u tahay in ay cunto ka qaadato. Bolt ayaa bisada ka soo laadlaadiyey buundada, wuxuuna ugu hanjabay inuu dili doono haddii aysan u sheegin halka ay Benny joogto. Mittens waxa uu weydiistaa in uu kor u qaado si ay u hadasho, marka Bolt waxa uu ku xidhaa guntigiisa xadhig. Kadib bisadu waxay geysaa meel qashinka lagu daadiyo oo ay la soo baxdo khariidad cayaareed, taasoo ka dhigaysa inuu fahmo in tani ay tahay khariidad adduunka oo dhan. Waxay tustay meesha ay ku yaalaan khariidada, waxayna u sheegtay in ninka cagaarka ah uu afduubay Benny. Waxay ka codsatay Bolt inuu furo, laakiin wuu diiday oo wuxuu sheegay inay tahay inay marka hore u horseedo Benny. Bolt waxa uu aaday gaadhi xamuul ah oo ay ku qoran yihiin Studios Hollywood, laakiin waxa uu arkay in uu xidhan yahay.
Marka uu isku dayo in uu isticmaalo aragtidiisa kulaylka si uu u dhalaaliyo qufulka, wuxuu la yaabay in aanay waxba ku dhicin. Waxa uu ka faa'iidaysanayaa in laba qof oo fadhiga ku raray gaadhiga. Isaga iyo bisadii waxay ku dhuunteen fadhiga, waxaanay ku guulaysteen inay galaan gaadhigii, kadibna kaxeeyeen. Waxaan dib ugu laabanaynaa Benny oo aad uga murugaysan lumitaanka Bolt. Wakiilkeeda ayaa soo galay oo u sheegay in uu la yaab ku hayo. Benny wuu faraxsan yahay, isagoo u malaynaya inuu helay Bolt, laakiin wuxuu u sheegay inuu u diyaariyey waraysi TV ah iyada. Way xanaaqsan tahay sababtoo ah waxay aad u danaynaysaa Bolt, waxayna hooyadeed u sheegtay in eygu uu cabsi qabo hadda. Baabuurka dhexdiisa, Mittens waxa uu isku dayaa in uu Bolt ka fahmo sida uu u yahay eyga sare. Waxa uu u sheegay in ay tahay xog sir ah. Way ka cadhaysiisay oo waxay sheegtay in aanu lahayn awood sare haba yaraatee. Isla markii uu qaar ka mid ah styrofoam, walxaha ay dadku u isticmaalaan xirxirida alaabta guriga, uu ku dhaco Bolt, ayuu ka booday gaariga. Marka Mittens uu ku soo dhaco isaga, wuxuu u malaynayaa in qalabkani yahay waxa isaga daciifiya oo u keena xanuunka. Mittens waxa uu qabsaday qayb ka mid ah alaabta oo uu ugu hanjabay isaga, laakiin Bolt ayaa ku soo booday oo ka codsaday in aanay mar dambe taas samayn. Intaa kadib waxay aadaan meel xero ah. Mittens wuxuu baray in tuugsiga cunto uu yahay habka lagu daweeyo oo loo tababaro sida loo kasbado dareenka dadka. Sidaa darteed waxay siiyaan cunto. Bolt ayaa ku guulaystay imtixaanka. Wuxuu bilaabay inuu garaaco albaabada dadka oo uu kasbado naxariista, isagoo soo ururiyey cunto badan ilaa ay ka gaaraan trailer ay ku nooshahay haweeneyda ah oo la nool hamster oo lagu magacaabo Rhino. Rhino markuu arko Bolt aad buu u farxay oo u tagay inuu u sheego inuu yahay geesiga uu u jecel yahay Twiga. Waxa uu si joogto ah uga hadlayaa quwadaha waaweyn ee Bolt, taas oo ka dhigaysa Bolt yaab, sababtoo ah qofna uma malaynayo inuu taas arko. Markii uu weydiiyey wax ku saabsan Benny, wuxuu u sheegay in la afduubay. Wiisha ayaa go'aansatay in uu ka caawiyo sidii uu u badbaadin lahaa. Wuxuu kaxeeyaa si ay uga boodaan buundada oo ay u raacaan tareen hoostooda mari doona. Mittens ayaa cabsaday oo diiday inay sameeyaan, iyagoo sheegay inay waalan yihiin, laakiin Bolt ayaa qabsaday boodh oo ka booday buundada, dhammaantoodna waxay ku degeen saqafka sare ee tareenka. Mittens ayaa ku dhow inuu ka dhaco tareenka, marka Bolt wuu tagaa oo caawiyaa iyada. Markuu Bolt ku dhow yahay inuu dhaco, Mittens wuxuu isku dayay inuu caawiyo, laakiin Rhino waxay u malaynaysaa inay riixayso isaga oo si degdeg ah ugu soo booday si ay u badbaadiso. Saddexdoodiiba waxay ka soo dhaceen tareenka. Intaa kadib, Mittens waxa uu isku dayaa in uu Bolt u sharaxo in uu yahay geesiga taxanaha telefishinada, wax kasta oo uu sameeyona uu jilo, taas oo la macno ah in aanu lahayn awood sare iyo wax kasta. Arrintan ayay u caddaysay isaga sababtoo ah awooddiisa ma shaqayn tan iyo markii uu ka tegay goobta duubista. Si kastaba ha ahaatee, wuu inkiraa hadalkeeda wuuna xanaaqsan yahay, isagoo isku dayaya inuu awooddiisa u caddeeyo, laakiin mar kasta wuu ku guuldaraystaa, bisadu way ku majaajilootaa. Isla markiiba xakamaynta xayawaanka ayaa timid oo qabsatay Bolt. Marka Mittens ay aragto waxa dhacay, waxay go'aansatay inay caawiso isaga. Ka hor intaanan sii wadin, waxaan u malaynayaa inaad ilowday inaad ku dhufatid badhanka sida. Riix sida hadda, saaxiib, oo hadda subscribe. Waxaan ku laabanaynaa Benny. Wakiilkeeda ayaa u keenay ey u eg Bolt, laakiin way og tahay in tani aanu ahayn Boltka dhabta ah iyo inuu khiyaanaynayo iyada. Maamulaha wax soo saarka ayaa soo galay oo u sharaxay Benny in joojinta duubista ay keeni doonto dhibaatooyin badan, wuxuuna ka codsanayaa inay ilowda Bolt oo ay ku soo noqoto duubista mar kale. Isla markaana Bolt waxa uu isku dayay in uu ka baxsado gaadhigii uu bisada kula dhex xidhnaa. Wiisha ayaa gaadhay gaadhiga oo isku dayaya in uu albaabka ka furo. Isla markiiba Bolt waxa uu isku dayay in uu isticmaalo awooddiisa. Marka albaabku furmo, Bolt iyo Rhino ayaa ka soo daadanaya baabuurka. Bolt aad buu u farxay, wuxuuna u malaynayaa in awooddiisii soo noqotay, laakiin waxa uu ogaaday in wiisha uu yahay kii albaabka furay. Wuxuu dareemaa murugo markuu ogaado inuu yahay ay caadi ah oo aan lahayn awood sare. Wiisha waa uu dhiirigeliyaa oo xasuusiyaa waxyaabihii uu ku sameeyey bandhigiisa. Bolt wuxuu go'aansaday inuu badbaadiyo Mittens isagoo caawinaad ka helaya Rhino. Waxay aadeen halkii ay ku xidhnayd, waxayna ka faa'iidaysteen in haweenaydii sarkaalka ahayd albaabka ka baxday kadib markay maqleen dhawaaq yaab leh. Bolt wuxuu aaday Mittens si uu u badbaadiyo, bisaduna ma rumaysan karto inuu u soo noqday iyada. Albaabka ayuu ka furay, waxayna u tageen inay wiisha ka baxsadaan. Laakiin askari ayaa arkaya oo bilaabay inuu baacsado. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku guulaysteen inay ka baxsadaan kadib markii ay dab ka qabadsiiyeen goobta. Marka ay waddada ka helaan baabuur xamuul ah, waxay galaan gudaha si ay u baxsadaan. Bolt wuxuu u sheegay Mittens inuu ku qanacsan yahay inuusan lahayn awood sare. Mittens ayaa u sheegaysa inay fiican tahay inaad noqoto ey caadi ah, sababtoo ah taasi waa wax qurux badan. Dhammaantood waxay bilaabaan inay si wada jir ah u ciyaaraan, iyagoo u guuraya baabuurka meel ka mid ah, iyagoo ku raaxaysanaya nolosha dabiiciga ah ee xayawaanka oo ay ka buuxaan xiiso iyo raynrayn iyada oo aan lahayn wax awood sare leh. Maalin maalmaha ka mid ah, Mittens ayaa Bolt uga yaabisay guri ay iyadu u samaysay, iyada oo u muujisay farxad weyn. Laakiin Bolt wuu ka yaabay iyada oo sheegay inay qasab tahay inuu ku laabto Benny. Mittens wuxuu u qaadaa boodhka bandhigiisa, wuxuuna u sheegay in Benny aanu si dhab ah u jeclayn oo ay iyada uun la jilayso. Balse Bolt wuu diiday hadalkeeda, wuxuuna sheegay inuu ku soo laaban doono wax kasta oo dhaca. Mittens way xanaaqday sababtoo ah waxay xasuusataa sheekadeeda mulkiilayaasheeda hore, waxayna weydiisatay Bolt inuu ka tago iyada. Isagoo murugaysan ayuu iska socdaa. Markii Rhino ay weydiisay Mittens wax ku saabsan Bolt, waxay u sheegtay inuu u aaday inuu la dagaalamo ninka cagaarka ah keligiis. Rhino waxa uu sheegay in uu caawin doono sababtoo ah Bolt waxa uu baray in aanu saaxiib khatar kaga tegin keligiis. Bolt waxa uu gaadhay Hollywood, halkaasna waxa uu kula kulmay taageerayaashiisa xamaam. Wuxuu ka codsanayaa inay ka caawiyaan raadinta Benny. Qooleydu way ku heshiiyaan oo u kaxeeyaan istuudiyaha meesha lagu duubayo musalsalka. Isla mar ahaantaana Mittens iyo Rhino waxay yimaadeen Hollywood, waxayna aadeen goobta duubista. Bolt ayaa galay qolkiisa labiska. Markii uu maqlo codka Benny oo uu arko, wuu ku orday si uu u habeeyo. Laakiin wuu naxay markii uu arkay iyada oo isku duubaysa ey kale oo isaga u eg. Wuu saameeyey goobta, wuu xusuustaa ereyadii Mitten, wuuna iska tegay isagoo murugaysan sababtoo ah ma oga in tani ay tahay ficil.
Markay goobta dhammaato, Penny waxay laabta ku duubtay hooyadeed, iyadoo murugaysan sababtoo ah waxay tabaysay Boltka dhabta ah. Mittens wuu arkay waxa dhacay, wuxuuna go'aansaday inuu Bolt u sheego. Muuqaalka cusub ee bandhiga ayaa bilaabmay, waxaana soo galay eygii bedeli lahaa si uu u badbaadiyo, laakiin eygii oo ku ciyaarayay doorka Bolt ayaa baqay oo cararay, taasoo keentay inuu dab qabsado. Mittens waxay u tagtay Bolt oo u sheegtay waxay aragtay in Penny ay aad u jeceshahay oo ay u xiisay isaga. Si lama filaan ah, Bolt waxa uu maqlay dhawaqa dabka, waxaana uu si degdeg ah ula ordayay caarada. Snorts. Bolt waxa uu ku guulaystay in uu dabka galo ugu dambayn, waxaana uu sii raadiyey Penny, taas oo ku faraxsan marka ay aragto isaga oo u orday oo isku duubtay. Waxay isku dayaan inay ka baxsadaan meesha. Penny waxay ku dhigtaa xadhig, waxayna raacdaa Bolt ilaa ay ka gaadhaan hawo qaadista, laakiin Penny way dhacday oo ma dhaqaaqi karto. Way isku duubtay Bolt, kaasoo diiday inuu ka tago. Bolt aad buu ugu qaylinayaa hawo qaadista, qof walbana wuxuu maqlayaa codkiisa. Dabdamiska ayaa galay oo badbaadiyey. Hooyadeed waxay aadaysaa si ay ugu hubiso ambalaasta dhexdeeda. Markii uu soo galo wakiilka Penny, hooyadeed ayaa garaacday oo u sheegtay in shaqada laga eriyey. Waxay go'aansatay inay korsato Bolt, Mittens iyo Rhino. Penny ayaa kaxaysa oo kulligood waxay ku ciyaaraan beerta weyna wada nool yihiin.